Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan, xilli walba idiin tahay. Daawadayaashan qiimaha leh ee nagu xiran, aad baa ugu mahad celinaynaa inta subscribe-ka samayse, arrintaa hirgelisa. Inta kalena ee daawata laakiin aan subscribe-ka sameyn, waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan, share gareeyaan, like-na dhahaan. Waa tahay, suxufi, kusoo dhawaad marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaynaa daawadayaasha qadarinta leh ee daafaha dunida ku nool, ee na dhiirigeliya, ee na daawada, ee runtii aynu goor walbana u helan in ay qayb ka noqdaan barnaamijyadeena aan tabino. Waan dhawahay.
Waa tahay, warar xiisada ayaan idinkaga helnaa xagga iyo maamulka goonigoosatada ee Hargeysa. Waa tahay, wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin ayaa bayaan soo saaray kadib markii golaha wasiiradooda ay ka shireen arrimo ku saabsan imaatinkii ra-iisul wasaaraha u yimid Laascaanood iyo arrimo ku saabsan. Bal inoo soo koob arrinta. Qosol kale, arrinta aad bay u qosol badan tahay.
Aad baad Umahadsan tahay, wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Horta waan salaameynaa. Runtii waxaad moodaa qaybo ka mid ah golayaasha hadda loo bixiyey golayaasha wasiirada inay la fahmeen maamulka gooniyo goosatada meelihii ay rabeen inay u xoqayaan baad moodaa. Hadallada sida ay carabka ugu adkeynayaan oo ay leeyihiin jamhuuriyadda, jamhuuriyadda qaranka, madaxweynaha siday u leeyihiin, waxaad moodaa in dhaqaalo gooniya lagu siiyo. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle wuxuu sameeyey shir jaraa-id oo aad maad iyo wada qosol ah, oo qof kasta oo dhegaystay uu qosol la raftay. Waxaan soo qaadanaya dhowr qodob oo runtii muhiim ah. Shirka jaraa-id Axmed Yaasiin wuxuu ku daafuray: Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay, waxaana lagu sameeyey xadgudub caalami ah oo mid soodimaha iyo shuruucda caalamiga u yaala, waxaana kusoo xadgudubtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi markaad dib u egto, Axmed Yaasiin hadduu isdhegaysto, waxaa ooga soo baxayo inuu waxyaabo badan oo runtii mala awaal iyo khiyaal iyo Qosol ah ayaa oga soo baxaya, waayo ma qeexi karo qaranka uu sheegayo xadka uu leeyahay iyo madaha iyo sharciga u degsana caalamiga ma qeexi karo.
Qosol dee, qosol. Iyo waxaa kaloo uu ku daray dee waa la xaday, dad baa lalaga xaday.
Ha, taa waa soo wadaa. Yani qodobka koowaad baa horta cajiib ah. Yani haddii maanta lagu yihahdo Jamhuuriyadda Somaliland waa xaggee, sharciga u degsan iyo caalamiga iyo IGAD iyo Midowga Africa midka u yaala muxuu yahay, ma qeexi karo, waayo Soomaaliya waa hal dal. Kaas waa qodob. Qodob kalaad wuxuu yihi golaha wasiirada, kana waa cajaa'ib, golaha wasiirada waxay maanta ansixiyeen buu yidhi deegaanadan Khaatumo la leeyahay in loo aqoonsado gobolka Sool Bari, in loo aqoonsado.
Gobolka Soolbari.
Gobolka Sool Bari.
Macnaheed Macnaa gobolka Sool Bari.
Yani Wuxuu ka wadaa Khaatumo la diidan yahay. Yani waxa weeyaan yani reerka Dhulbahante qayb bay ka degan yihiin Sool. Sool ayaa la rabaa in laga dhigo, laakiin dee afkooga iyo waxa ay sheegayaan kuma noqonayaan. Haddii taasi gobol ku lagu noqonayo, gobolka Sanaag Beri baa gobol noqon lahaa, oo iyagana ay reer kale oo dee hartiyeed ay uga gol lahaayeen. Marka waa dhalanteedkii iyo wixii dhalan habaabistii unbaa lasoo malmalooqay. Yani hadday awoodaan inay maanta Sool Bari Khaatumo ugu yeeraan, haddii meeshaan may fadhiyeen iyagoo arkayna lama ra-iisul wasaaraha ma yimaadeen. Marka waa un dhabaan dhabkii iyo odayaashii masaakiinta ahayd unbaa la rabaa in sidhinka lagu sii qabto. Intaa waxaa kasii daran, wuxuu yidhi haddaynu nahay golaha wasiirada, waxaa kaloo aan soo saarnay qaraar adag, kaasoo ah mid lagu joojinayo wadahadalkii annaga iyo Soomaaliya. Dib dambe uma wada hadlayn, halkaasaan ku joojinay. Marka waa dowlad awood leh oo fiita leh Somaliland, oo qumbuduriye haysata, oo hadalkay tiraahdo dee geedka go-an yahay. Saasuu ka dhigay.
Waa sax wey.
Soomaad garan. Waxaa kaloo uu ka hadlay oo cajiib ah, wuxuu yidhi dadkan muwaadiniin, dad muwaadiniin reer Somaliland ah ayaa la afduubtay, oo waxaa afduubtay dowladda Soomaaliya afduubatay. Wuxuu yidhi meel maxabiisna looga qabsaday ama dadka la qaaday maxabiis ay ku yihiin ma jirto.
Hadde maxaabiisnimaduu diiday xataa.
Ha, marka maxabiis maahu yidhi. Marka su-aaluhu la weydiiyey ilaa xalay socotay waxay ahayd dadku maxay ahay, maxaa geeyey meesha haddayna maxabiis ahayn oo maxabiis dagaal ahayn?
Oo dhaawac de weliba dad dhaawac xabadii ku yaalaan.
Dadka dhaawacan iyo Dadkii la garanaya, raggii sawiradooda shalay iyo maanta raggii laahiyey, maxay ka qabanaya meesha? Ma injineeray ahaayeen? Ma wadooyinkay dhisayeen? Ma dhakhaatiir bay ahaayeen? Wuxuu yidhi maxabiisna lagama qaban dadka, maxabiis ma ahan, waa muwaadiniin reer Somaliland oo la afduubay. Haddana wuxuu raaciyay, asagaa isdabray, wuxuu yidhi annaga waxaan la hadalnay, yidhi, ICRC da ayaan kala hadalnay arrimaha maxaabiista, annagayna naga codsadeen Inaan arrintan ay fuliyaan. Marka maxaabiis ma ahan, annaga naga codsadeen ICRC da Hargeysa inta timid, haddana meesha tegaysa xaggee jirto. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, Axmed Yaasiin si fiican buu u jilay. Reerkan xabaashuu la ekeysiiyey runtii. Waxaanu leenahay, waagi hore waxaa jiri jiray kuwo aanan waxna cunin, aanan hadlin oo meel iska fadhiyo oo un duufka lasaga masaxo, laakiin hadda waxay muddaa raggan hadda socda Inay si fiican u jilayaan, halkaa kaga hayaanu leenahay.
Inay si fiican u jilayaan. Waa salaamayna Axmed Yaasiin. Waa tahay, Kulmiye, xisbigii Kulmiye oo kol hore dee maamulka wareejiyay ayaa weli wuxuu haystaa inuu maamulo oo ku hadlay wax walba. Arrinta hadduu Axmed Yaasiin ka hadlayo, fadhigii golaha wasiirada ayay ka hadleen oo yidhaahdeen golaha wasiirada sheekadooda ma soconayso ilaa labada gole lasoo mariyo. Ninkii odaga ahaa ee afhayeenka oo ahaa, ninkii khatarta afhayeenka oo ahaa, Master Boni, Master Boni weli soo taagan oo weli talinaya. Bal arrintaa ka waran laftigeeda.
Runtii horta meesha Tom and Jerry wixii la oran jiray caruurnimada daawan jirnay yaa meesha ka socda. Kulmiya saad sheegtay, weli waxay isu haystaan meesha inay iyaga maamulaan. Horeyna wacd waxay ugu mareen inaysan Cire iyo Maxamed Cali aysan marnaba taageeri doonin oo ay kursiga kula fadhiisan doonaan. Muusa buu yiri kursigaan idinkula fadhiisanaya, waana lagula fadhiyaa. Buni wuxuu yiri gola markii aanu shirnay haddaan nahay guddiga fulinta Kulmiye, go-aamada soo saarna waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada wadani un arrintaa kuma filnee, waa in labada gole la geeyo. Marka meesha waxaad arkaysaa inaan la is aaminsaneyn, inuusan nidaam jirin, Kulmiye inuu weli liqi laayahay in laga guulaystay, Kulmiye inuu aaminsan yahay inaan wadani meeshaan lagu aamini karin, sababtoo ah Kulmiye waxay u barteen wixii ay liqi jireen, guryihii ay ku dekeyn jireen iyo jaadkii waaweynaa ay cuni jireen iyo adduunyadii ay awalka saa u laqi jireen iyo brobagandadii wixii bay u barteen. Waxaan aragnay dad badan oo iyagoo sii weyd noqonayo, sii ruuqanayo oo meeshii la, laakiin Master Buni weli khasabad baa meel ku jirto, weli waa xoogan yahay. Marka Buni kaalintiisa u ilaashanaya, waayo wuxuu waayay qof bedela, cid bedeshay la hadda lama hayo Buni. Marka wuxuu taagan yahay kaalinteeda waan ilaashanayaa, meeshana waa inaan annaga maamulano, wadanina dee waa dad jilicsano, waxaan ku aaminayna ma jirto. Hadalkooga saas u dhinaa.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Waa tahay, gobolka Awdal iyo Gabiley beelaha dego, dhinaca Gabiley beelaha Bahabar Aadan ayaa qayla dhaan waday, TV-gana yimid oo ka hadlayay arrimo ku saabsan barakicin lagu sameeyey arrintaa. Wasiirka warfaafinta ee hadda ka hadlaya arrintii been abuurkeed ka sheekeynayay, qosolka ahayd, weli kamuusa hadal, weli meeshaas muu tegin, dadka dhibaatada haysata xataa maysan eegin. Madaxweyne ku-xigeenka laftiisa Maxamed Cali arrintaa weli kamuusa hadal, dee howlo kaloo ku jira. Marka maxay tahay xilligan waxa keenay dadkan la barakiciyo?
Horta waa sheeke aada u dheer runtii. Waa saad sheegtay, Axmed Yaasiin iyo kuwa wasiirada sheegta looma igman, loomana laylin, lamana barin inay dadka Awdal iyo Gabiley u hadlaan.
Shaqadooda maaha.
Shaqadooda ma aha, iyagoo waa geed sarawaab, meel kale ka shaqeeyaan. Marka dadkan reer Awdal iyo degmada Gabiley waa dad runtii ay wax ku habsadeen, waa dad dhibaato badan iyo deyhaal badan iyo barakicin badan iyo shirkii qaaxo, qodobkii ahaa barabixinta, dhulfidsiga, eryadka, qodobkaasaa qabtay.
Kiyaa socda weli.
Kiibaa weli socda. Baabar Aadan waa beel aada u ballaaran runtii, from Jabuuti ilaa iyo Gabiley bay degan yihiin. Degmada Gabiley dadka aas-aasay bayna ku jiraan, meelaha la yidhaha Bahasa Maroon ayay ka mid yihiin. Degmada Gabiley markay degmada ahayd ee gobolka Waqooyi Galbeed hoos tegaysay, waxaa laga dooran jiray xildhibaan la yihahdo Cali Gabiley oo beesha Baabar Aadan u dhashay, oo ilaa hadda mar dhow xildhibaan ahaa. Degmada Gabiley saan hore uga sheekeynay waxaa dhisay Bahasa Maroon, dadka deganaan iyagay ahaayeen, dadkii ay kusoo dhaweeyeen ee ku martisooreen ee beeraha siiyeen ee dhal iyo dhasheed shalay ahayd kontameeyadii. Barnaamij baan hadda ka hor kaga sheekeynay. Allahu naxariiste siyaasigii weynaaye Maax Dugsiye iyo Allahu naxariiste Caaqil Cali Kaahiye, labada ninoo ugu waaweynaa oo siyaasiyiinta waaweynaaye gobolada dhinaca bariga deganaa, ee barnaamijkii la yihahdo dhal iyo dhasheed sameeyey oo dadka martisooray oo soo dhaweeyey oo ahaa dad wax xeerinayo. Xeerimaadkii iyo soo dhaweyntii ayay tan iyo maanta Gabiley heerkan kusoo gaadhay. Arrintan markaa hadda deegaan Gabiley dusheeda ah ayay ka cabanayaan beeshan qayb ka mid ah Bahabar Aadan. Waxay leeyihiin markaa dhulkoogii iyaga iyo aabbayaashood iyo awoowayaashood ay lahaayeen oo ay haystaan sabarloogadoodii iyo sharcigii ayaa lagu haystaa.
Yaa ku haysta?
Waxaa ku haysta kuwii u bartay nidaamkii Kulmiye ee lagu naasnuujinayay ee Muuse haybtiisa ahaa weeyaan. Marka dhul fidsigu waxaa keenaya dadku marka ay isbidaan awoodba dhinacay u janjeerayaan ama aadayaan waa halka dadka u nugul.
Dadkan waa shacab. Magaalada Gabiley, sida haru sheegna, magaalada 53% beelaha Bahasa Muran baa degan. Hareeraheedoo dhan miyiga ama xoolo ama beera waxa deganna waa Bahasa Muran. Laakiin nasiib daro waxaa laga qadiyey kaalintii degmada ay lahayd iyo waxqabadkii iyo xilalkii. Hadda ninka hadda aan ka hadlayay, Cali Gabiley, markuu meesha ka baxay, nin kalaa doonayay inuu lasoo geliyo, dhibaataa ka dhacday. Midda kale, waxaad ogaataa dadkii Gabiley deganaa dagaaladii sokeeye markay dhaceen xoog bay usoo qaxeen. Waxaa jira hadda deegaan layihahdo Agabar iyo Caadda oo Gabiley dusheeda ah, oo deegaan taariikheed iyo deegaan wax soo saar, wax soo saarka ugu badan oo kasoo guyi jiray. Iyadana dagaal baa ka socda, waa laisku hor fadhiyaa. Marka odayaashan yay u cabanayaan? Marka booliiskay u cabanayaan, xeer ilaalintay u cabanayaan, taliyaha ciidankay u cabanayaan, intaba waa hal jilib. Soo maad garan? Hal nin oo Bahasa Maroona maanta ay u cabanayaan dadka halkaa degan oo malaayiina ma jirto, waayo xilba kumaba jiraanba. Soo maad garan?
Xil la-aan xataa ma arrinta kama qayb geli karaan.
Kama qayb geli kara, waayo dee Africa la joogaa, Soomaaliya la joogaa. Ninka aan waran haysan oon qori haysan oon mas-uul meel u jooga aanan haysan, dee waa lagu durdurin. Si kastood u badan tahay tiradu micno ma samayso. Waxaa micno sameeyay inaad tahay qof soo jeedo oo dhulkiisa ilaashanayo oo muruqiisa iyo awooddiisa laga baqanayo. Ma garatay? Marka dadkan waa dad noocaasa, waa nasiib daro. Arrimo badan baa socda deegaanka maahan, deegaan kastaa loo soo fidaya. Marka dadka odayaasha ah waan runtii adeeradana aad baan oga xunnahay maanta kuwa Hargeysa fadhiya ee wasiirada sheeganayo ee taliyayaasha sheeganayo ee meel walba ku jiro ma awoodaan inay ka hadlaan dhul fidsiga lagu hayo beesha Bahabraadan.
Waa tahay, odayaashaas waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan si aan ugaga wareysano barnaamijka, aan usoo bandhigno dhibaatada lagu hayo. Arrintaana waxbaan ka qabanaynaa haddaad nala soo xiriirtaan. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan irotv@gmail.com iyo dee isgaarsiinteena dhammaan. Waa tahay, Somaliland muddo ayay jirtay 34 sano. Waxaanu aragnaa inay fashilatay Somaliland, hore u socon ama ku talagelkeeda uusan ahayn ummad horu marto oo dowlad samaysato oo horukac samayso, Geeska Afrika ka dilaacdo, maysa ahayn ujeedkooda. Marka waxaa jirta taariikh dheer oo ku saabsan samayskii Somaliland iyo ciddii samaysay, dadka abaabulay. Bal taariikh yar, bal in yar inoo soo koob.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan waan taariikhdaas in badan baan ka hadalnay, lakiin hadda dana waxaan rabnaa da'yarta iyo dadka aanan ogeyn Somaliland halka laga keenay, cidda yagleeshay, nabadan iyo qaabkii ku bilaabatay, qaabkii loogu talagalay iyo qaabkii maanta ushaqeynaysa inay kala duwan yihiin ayaan in yaan rabnaa inaan in la wadaagno. Inkastoo clipskaasi aad daawan doontaan markaan yani aan guud markaan aan dhameeyo. Sida qaalibka ah, magaalada Borama markii shirkii beer lagu qabanayay ee la doonayay in lagu heshiisiyo beelaha reer Sheekh Saxaaq, yani shirkaasi wuxuu ahaa shir nabadeyn, ma ahayn shir dowlad lagu dhisayo. Dadku horta waa inay taa fahmaan. Beelahan maadaama ay isdileen oo aada isu dileen oo gobol iyo degmo iyo magaalo iyo daabiyad meel u wareegaysa aysan jirin, oo ay jireen dad dhuljiif ah, ay jireen jiri, ay jireen waarloodho, ay jireen ama dee hogaamiye kooxeedyo, la isdilayay, la isdooxayay, meydadku magaalooyinka saa u daadsanaayeen. Gadabursi wuxuu garowsaday in 22kii oday ee guurtida ahaa in ay dhex galaan reerkan oo ay kala qaboojiyaan. Ninkii ugu horreeyey ee nabad u dhintana wuxuu ahaa nin Gadaburshe, waxaa la ohan jiray siyaasi Cali Faarax Sayax. Wuxuu ahaa nin maalqabeena, magaalada Muqdishona ku lahaan jiray hanti, ahaana siyaasi. Waa ninkii ugu horreeyey ee inta la qabtay ee la dilay, hantidii gaarigiisina la qaatay, ilaa maalinka maantaan aan laga hadlay.
Dadkii uu nabadeynaya dilay.
Dadkii uu nabadeynaya Berbera lagu dilay. Waayo dadkan cadaawad baa jirtay ee gobolkan Awdal iyo degmada Gabiley u hayeen. Gadabursigana wuxuu garowsaday hadduun dabkaa baktiin inuu soo gaari doono. Way ku mahadsanaayeen, dad aragti lay ahaayeen, laakiin dadka ay la falgaleen may ahayn dad aragti leh, waayo dad caaqiliina iyo salaadiin iyo ugaasyo iyo dad maaragtay siyaasiyiin waaweyn ah ayaa waxay la falgaleen dad dhuljiif iyo moorayaan ah. Marka taasaa keentay wayna duuban yihiin ilaa iyo Burco markay tegayeen. Taa marka waxay keentay inay markii cid cid aaminto la waayey oo Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo cid cid aaminto la waayey, gogol loo fidiyey magaalada Borama, iskuulka Sheekh Cali Jowhar. 150 oday oo guurtiya la sameeyey. 150ka oday ee guurtidana waxa keliya ee nool ee gobolada waqooyi markaa sharci ama mandate haysta iyagay ahaayeen. 1000 erge ka badan baa timid. Iskuulka waxaa loo kala qayqaybiyey, qabiil walba meel baa la dejiyey inta uu ergadiisu tahay. Arrintaasi marka waxay keentay in dadku isku soo dhawaadaan, la abuuro un in la isfahmi karo. Isfahamka waxaan ka unkamay nabad.
Aanu nabadda ku wada noolaano, dabadeedna wixii la kala qaadan aan isu celino, dabadeedna aan isu soo noqono. Tiibaa marka waxay keentay in maanta dadka laga dhaadhiciyo waa qaran iyo dowlad. Waayo haddii maalintaa dowladnimo lagu dhawaaqi lahaa, maanta siday u egtaba ma ekaateen. Soo maad garan? Waxaan ka duwan baa iman lahaa. Marka arrintaasi oo uu ka sheekeynayo Professor Salaman Axmed Guuleed waa daawan doontaa, waayo professorku wuxuu ka yimid Addis Ababa. Addis Ababa waxaa ka dhacay shirkii Ethiopia iyo Ethiopia iyo Somalia isku mid bay dhaceen. Allah u naxariistay Bashiir Faarax Kaahiye iyo Professor Axmed Salamaan Guuleed, Salamaan Axmed Guuleed, waxay ka mid ahaayeen baarlamaanka Etoobiya dadkii lagu casuumay, waayo jamhaddii Horyaal ee Gadabuursi ayaa awood lahayd, iyagaa lagu casuumay. Marka halkaasay ka yimaadeen. Doodaasi iyo barnaamijkaasna waa barnaamij dheer, sida markaa uu professorka oga sheekeynayo in meesha nidaam jirin, Gadabuursigu dhulkiisu nabad ahaa, mandate cid haysatay ay 150-ka oday ahaayeen. Waxaasoo dhanna waxaad ka daawan doontaan clipska, insha Allah.
Waa tahay. Marka sheekadu waxay de ruwaayad ay jilayeen Isaaqii Gudubirsi oo kusoo haray malaha. Dee ruwaayadda waxaa kusoo haraa umalaynaa ree Awdala kusoo haray. Ayagaa jilayaalka ay leedahay.
Runtii markaa horta waa riwaayad la jilaya ahayd. Maanta riwaayadii baa soo noqotay. Maanta marka riwaayadda hadda fursadaha jira, marka wixii shalay dhacay inta wax laga barto, in maanta beenta iyo mala awaalkii la hufo oo runta lasu sheegaa maanta taalla.
May ruwaayadii la talax tagtay de
Way la talax tagtay, laakiin riwaayadii de waxay kusoo gabagabowday actorkeedii oo la dilay de, xidigii oo laga dilay kusoo gabagabowday. Riwaayadda xidig laga dilayna ma sii socon karto.
Waa khalaas. Waa tahay daawadayaal, clipkaasna waa daawan doontaan. Waxaa kaloo daawan doontaan Wasiir Axmed Yaasiin laftigiisa, waa daawan doontaan clipkiisa, waa idin soo saari doonaa. Waa tahay, intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, maalinta adii wanaagsanaad.